Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdo kaloo aada u foolxun ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sidaa ogsoon tihiin, maalmihiini ka soo gudubnay waxaan idiin soo tabiyey dhacdo islamarkaana dil ku saabsan oo la dilay nin takhtar ahaa, loona dilay aana qabiil ah. Isla magaalada ayad ahayd waxaa maanta lagu dilay nin ganacsado ah, isla aana qabiil. Bal waxaan isla daawanaa muuqaaladan oo arrinta ayada ah runtii dhalinyaro ay kaga hadlayaan.
Runtii tacsina way ii taallaa, xilwareejidna way ii taallaa. Reer Gaalkacyood hadda dhib baa taalla, waa ogtihiin dhibta Gaalkacyood sida ay tahay maalin walba. Annagoo haddeer xilwareejinta ku jira baa waxaa naloo soo sheegayay nin saaxiibka oo aan kambaniga ka wada shaqaynaya oo haddeer la dilay baa naloo soo sheegayay oo meydkiisu yaallo. Maalin walbana waxaasaa dhacaya, dilalkii baa tirada ka batay, aanooyinkii baa tirada ka batay, horumarkiiba waa laga shaqayn laaya, wax lagaga shaqayn laayahay dekanooyinka iyo waxaa jira. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo ehelka uu ka geeriyooday saaxiibkay, Allah u naxariisto, janna firdowsana Allah siiyo. Ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Runtii waa geeri xanuun badan bay kolley aniga igu tahay, gaar ahaan waa saaxiibkay buu ahaa, garabkayga ahaa, kambaniga igala shaqaynayay, shirkaddan ka shaqaynayay, oo subax kasta iyo habeen walba waan isgarab fariisanaynay. Marka runtii tacsina way ii taallaa, xilwareejidna way ii taallaa, howlo kalena waan leeyahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa, ma raba inaan badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaalkacyo waxaa aana qabiil darteed loo dila ganacsada Siyaad Cali Daahir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Siyaad weligiis iyo allihiis qori ma uusan qaadan si uu qabiil ugu dagaalamo daraaddeed. Weligiis iyo allihiis kama uusan qaybgelin meel ay qabiil isku dagaalayaan, laakiin asagaa maanta waxaa loo dilay aana qabiil daraaddeed. Siyaad Cali Daahir asagoo jooga goobtiisii shaqada oo Qur'aan akhrisanaya ayaa waxaa u soo galay dabley hubaysan. Xataa waxay ku tixgelin waayeen war qofkani wuxuu akhrisanayaa Qur'aan ee aan iska dayno, halkaas ayay nafta ku dhaafiyeen. Ganacsada Siyaad sidoo kale wuxuu ka mid ahaa culummada ku xiran masaajidka Alhuda oo kitaabada ka akhrisata, sida weyna looga yaqaanay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciye. Kuwii maanta dilay haddii loo yeero oo la dhaho war maxaad ku disheen ninkan, waxaa laga yaabaa inaysan dhihi karin waxaasaan ku dilnay, ama aysan garanaynba sabab ay u dileen. Ilaahay ha u naxariisto, tiisa ayaa maanta ahayd. Gaalkacyana waxay noqota meel hoog iyo ba u ah haldoorka. Habba qofkii haldoor ah baa waxaa lagu leeyahay waxaa loo dila aana qabiil darteed, asagoo weligiisii allihiis qabiil ka qayb qaadan. Ilaahay ha u naxariisto.
Waa arrin runtii aada u murugo badan. Gaalkacyo arrimaha la xiriira in aana qabiil isku dilo arrintii koowaad ee dhacda ma ahan. Xitaa wiilkan wiil ka horreeyey takhtarka waa laga sii horreeyey, oo sida la ii sheegay afar qof oo kaleeta kasii horreysay. Waxyaalaha marka runtii aadka u layaab badan waxa weeyaan markay noqoto in aano qof loo dilo magaaladaasi, kolley dadka ficilkaa geysteen ee dulankaas sameeyeen ayaga ayaa maanta ku khasaarsan. Ayagoo Rabbi subxaana wa tacaala arrinta ayada kula xisaabtami doonaa. Laakiinse markay noqoto in aano qof loo dilo, waay loo raadsadaa haldoorada? Maxaa loo raadsadaa birmageedada? Maxaa loo raadsadaa dakhtar in la dilaa, nin culmaha in la dilaa, in dumar la dilaa, in aabbo waayeel ah in la dilaa? Runtii ma qurux badna. Xag markii loo eegana dadka Soomaaliya dhaqan bay leeyihiinoo dhaqamo iyaga u gaar ayaa jira. Dadkaasi waxay baal mareen dhaqankii Soomaaliyeed, waxay baal mareen oo beeniyeen ayada isla markaana Qur-aan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah dhiiggiisa ama qofka aadame ah halkuu geey baan garanaynaa. Ninaana weligiis dagaal gelin, ninaan micnaha dagaal iyo waxaa shaqo ku lahayn iyo qabiil, nin micnaha maskiin ah oo muruqmaal ah, nin iska shaqaysanayo ganacsado ah, nin intuu wax soo bartay bulshadiisa saafgaraynayo, bulshadiisa wax u qabanayo in la dilaa, kolley waxaa garashadaas iska leh nin aada u arti gaaban. Laakiin magaaladaasi waxyaalaha laga soo sheegay wax qurux badan ma ahan. Magaaladaasi waxay ku soo caanbaxday wax wanaagsan ma ahan. Waa magaalo isla markaana la isku dulmo, waa magaalo isla markaana la isku dhibaateeyo.
Had iyo jeer dhibaatooyin noocan oo kaleeta ayaa dhacaa oo ku saabsan dil. Dadaana weligood qori qaadanin oo dulin aan samanin baa la leeyaa. Magaaladaasi miyaa laga waayey nin ugaas ah oo arrintaa ka hadlo? Wax garad uqaal miyaa magaaladaas laga waayey? Waay go'aan looga soo saari waayey? Waay dad gacan ku dhiigliyaasha ah ee dulankaas sameynayaan waay loo soo qaban waayey? Waay qof kastoo qof dila oo aana qabiil u dilaa ninaan waxba galabsanin waay isagu loo dili waayey? Maanta magaaladaasi waxaa bahdilay ee maanta dhafoorka u yeelay ee maanta magaca xun u yeelay waa dadka islamarkaana siyaasiyiinta ay joogo, waa dadka qabiil ku taageerayo. Okay, bal hal lays dagaalo qabiil waxaa laisku dagaalo. Soomaaliya qabiil kama dhammaanayo. Soomaaliya qabiilka wax lagu dhex beeray kama dhammaanayo. Ilaahay nasrigiisa inaan helna waa laga yaabaa, laakiinse bal xitaa haddii ay noqoto in qabiil laisku dhibaateeyo, qabiil loo dagaalamo, haddii ay noqoto qofkaa kale qabiilka qoriga u wata ee dagaalamaya ee furumaha hore jooga maalada la dagaalamo. Magaalada maxaa dad kusoo celinayo? Gaalkacyo magaalooyin kale ee Soomaaliya maxay uga bedelan tahay? Maamul goboleyaasha kale maxay uga bedelan tahay? Waa su-aasha anaga isweydiinayo. Nin micnaha waxaa la dilay oday ahaa, ogaas ahaa baa la dilay, nin takhtar ahaa baa la dilay, nin micnaha ganacsada ahaa baa la dilay baa lagu hayaaye. Dadkaasi aan qoriga qaadanin magaalada joogay, qabiil iyo quran kan iyo waxaan aan aqaan markii la laynayo, dadkaas waxaa laynaya haddana maxay ku badbaadayaan loo soo qabanaynin? Waay aan loo soo qabanaynin? Waan garan karaa sababta keentay, waa arrimo la xiriira qabiil. Markii nin haldoora la dila, nin isbaaro u taalay oo qaado dariiq ah oo la dilay, waxaa leeyahay hebel baa micnaha loogu arguday hebel. Labadaa qof miyaa isku dhigmaan? Nin micnaha isa intuu qori qaat wax dilay oo lasoo dilay iyo nin micnaha weligiis aan waxba dilin oo qur'aan iska akhrisanayo, yaa qaadaya maanta mas-uuliyaddaasi? Ninkaasi maskiinka ahaa ee ganacsataa iska ahaa ee iska shaqaysanayey ee ahludiinka ahaa ee isagoo masaajid ku jiro kitaab qur'aan akhrisanayo, sida la sheegay wuxuu joogay goobta shaqada, kitaab buu akhrisanay, kitaab qur'aan ah, isagoo fadhiyaa loo tegay, waa la dilay. You think ninkaasi qofka dilay inuu yahay qof wanaagsan? Ma ahan qof wanaagsan. Nin cabsan oo nolosha ka dhacsan oo runtii qabiil duladay baa dilay. Rabbi subxaana wa tacaala aabbaha Soomaaliyeed ha u naxariisto. Ninkaa dilaaga ana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo dejiyo oo sharciga islamarkaana ama maamulkaasi Ilaahay subxana wa taala soo hortaaga ama mid ka mid a maxkamadaha aan aragna isagoo hortaagan. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad baa channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.